Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wixii ugu dambeeyey xilligana ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Halkan waa channelkayga Xasan Aweys, anigana waa Xasan Aweys. Daawadayaal, intiini habeen ay u tahay habeen wanaagsan, intiini maalin ay u tahayna maalin wanaagsan. Waxaad kusoo dhawaataan warar wixii ugu dambeeyey ee waqtigani ka taagan Bariga Dhexe. 18 askari ayay sii marayaan ciidamada Israel ee looga laayay magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Xamaasna waxa ay soo bandhigtay sawiro kuwa ay gacanta ay ku hayso, kuwaasi oo ay kusoo kor qortay waa sawirkii ugu dambeeyey ee macsalaameynta ah, maadaama Israel ay bilowday howlgal ay ku doonayso in ay ku baabi'iso magaalada Gaza dhammaan wax walba oo nool, bini aadam iyo xayawaanba ee dhaqdhaqaaqaya. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale daawadayaal, qodobada kale intaynu barnaamijka aynu ku guda jirno aad daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona wadamada Midowda Yurub intoodii badan ayaa waxa ay u codeynayaan bishan in Falastiin dowlad madax bannaan ay noqoto, inkastoo dowladda Maraykanka fadhigii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay ka hor sheegtay inay diidan tahay in xabadda laga joojiyo magaalada Gaza. Waan idiin soo gudbin doonaa. Daawadayaal, qodobada kale aad daawan doontaan intaanu barnaamijka aynu ku guda jirno waxaa qayb ka noqon doona dowladda Sacuudi Carabiya iyo markii ay heshiiska ay wadagaleen dowladda Bakistan. Israel hadda waxa ay tooshkii ay ka leexisay dowladda Turkiga. Waxaa hadda warar soo baxaya oo si aadan loogu kalsoonayn ay muujinayaan inay qorsheynayso inay weerarto waddanka Bakistan. Qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabihii kale nagu soo kordha ayaa daawan doontaan. Wixii aragtiyi fikir araa waxaa nagula wadaagi doontaa qaybta hoose ee faalada ama commentiga, adigoo kasoo aragti dhiiban doona warbixinada goordhow inoo bixi doona. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biro, subscribe saaro barteena YouTube, like garey, share garey si aad ula wadaagto saaxiibadaada, iyaguna ay noogu soo biiraan. Barta Facebook aad nagala socotana, fadlan soo follow garay si aad u hesho xogaha iyo sidoo kale warbixinada aynu halkani ka baahinayno. Waa hagaag, aad ayaad u mahadsantihiin, soo dhawaada. 18 askari ayaa ilaa iyo hadda looga laayay Israel magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Kooxaha muqaawamada ee xaqudirarka ee Falastiiniyiinta iyo sidoo kale warbaahinta Aljaziira ayaa si rasmi ah waxa ay u xaqiijiyeen in 18 askari oo ciidamada Israel lagu dilay magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Xaafadaha qaar ee sida Al-Shujaac iyo sidoo kale Hazidaan ee ku yaala magaaladaasi Gaza ayaa waxaa la tilmaamayaa inay yihiin meelaha ugu daran oo ay fooda ay gelin laayihiin ciidamada Israel. Howlgalka Jidcon 2 waa howlgal la tilmaamayo in kooxaha muqaawamadu ay aad ay ugu gacan sareeyaan ciidamada Israel. Waxyaabaha ay la yaaban yihiin waxaa ka mid ah in kooxda Xamaas iyo ay hadda ay si aada ay u kordhisay weerarada iyo sidoo kale midka ku dhufoo ka dhaqaaqa oo ay ku qarxinayso taangiyada iyo sidoo kale ciidamada sida lugta isaga roondeynaya magaaladaasi. 18-ka askari waxaa ku jira ilaa iyo afar sarkaal oo sarsare, kuwaasi oo lagu dilay ayaa la yidhi intii howlgalka uu socday. Ciidamada Israel waxa ay tilmaameen in haddii ay howlgalku uu sidan uu kusii socdo, kooxda Xamaas ay wax ka bedeshay taatikadoodii dagaalka, waxaana suurtagal ah in bilaha xiga ay noqon doonto tiro ilaa iyo 100 askari gaaraysa in ciidamada Israel looga dilo howlgalkaasi. Taliska militariga Israel iyo sidoo kale dadka falanqeeya arrimaha Bariga Dhexe ayaa iyagu waxa ay ka digayeen muddooyinkii ugu dambeeyey in howlgalkan ay noqon doonto mid ay kusoo fashilmaan ciidamada Israel, maadaama inta ugu badan howlgalkan ay ku jiraan dhalinyaro hadda dhow un la qoray ama tababar soo dhammaystay, kuwaasi qaarkood xitaa intii ay ku guda jireen howlgalka Jidcon 2 ee magaalada Gaza ka soconaya, laba ka mid ah 18-kaasi la sheegay in ay naftooda iyagu isdaldaleen, inkastoo aan la cadeynin qaabka ay isku daldaleen, xarig ama sidoo kale in ay bastoolad ama boqorigoodii ay isku dhufteen. Dowladda Israel ayaa weli waxa ay ku adkeysanaysaa howlgalkan inuu yahay kii ay doonaysay inay kusoo furato lahaystayaasha gacanta ugu jira kooxda Xamaas iyo sidoo kale sidii hubka ay uga dhigi lahayd kooxdaasi. Sidaasi ay jirto, kooxaha muqaawamada dhankooda waxa ay ku hanjabayaan in ay markaani aysan rabin xitaa in Israel askartooda ay dilaan, balse ay doonayaan in nolosha ay ku qabtaan. Warbixin goordhow soo baxday waxa ay muujisay sawir ay soo bandhigeen kooxaha xaqudirarka ee Falastiiniyiinta oo ay ku sheegayaan in sawirkaasi ay kasoo muuqdeen dadka tirada gacanta ugu jirta kooxda Xamaasa. Dadkan waxaa lagu tilmaamay inay yihiin kuwa ay iyaga oo nool amaba iyaga oo geeriyooday ay godadka hoostiisa ay ku hayaan kooxaha muqaawamada, balse Israel markaan haddii ay usoo bareertay in gebi ahaanba magaalada cid walba oo ka nuuxsanaysa ama noolba ay dhulka ay dhigto amaba ay disho, in ay hadda ay kooxahan amaba sidoo kale dadkan gacanta ugu jira ay macsalaameyn ahaan sawiradooda ay usoo bandhigtay si Israel loogu sheego.
In dadkan noloshoodii iyo naftoodiiba khatar ay ugu jirto. Waxaase la ogeyn ayaa la leeyahay ilaa iyo hadda Xamaas halka ay ku hayso kooxdan gacanta ugu jirta. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa isagu waxa uu sheegay in ay jirto qorshe Xamaas ay ku doonayso in dadkan godadka ay kaga soo saarto. Waxa ay doonaysaa ayaa layidhi in duruuc dagaal ay ka dhigato amaba dhufiisyo dagaal si ay u baabi'iso dadkani lahaystayaasha ah ee gacanta ugu jira kooxdani. Ilaa iyo hadda sabma cadda ayaa la leeyahay qaabka dagaal iyo sidoo kale qorshaha Xamaas ay ka damacsan tahay. Sawirka maanta ay soo bandhigtay ee macsalaameynta ahaan u muuqday dadka ay gacanta ay ku hayso, kaa oo fariin cadda u diraya ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu iyo sidoo kale xukuumaddiisa. Trump waxa uu sheegay qaar ka mid ah ehelada dadkooda looga haysto magaalada Gaza in Washington Aqalka Cad uu kula kulmay, waxaana uu shaaca ka qaaday inuu u ballan qaaday in la soo deyn doono. Balse mar ay saxaafadda ay wax ay ka weydiisay arrimaha ku saabsan xasuuqa iyo sidoo kale gumaadka lagu hayo shacabka reer Falastiin, Trump waxa uu ku jawaabay: "Maadan arkina miya 7dii Oktoobar 2023 wixii Xamaas ay samaysay? Waa waxaana iloobi doonin," ayuu yidhi. "Taas miyaad ilaawdeen?" ayuu yidhi. "Matan ayaad doorbidaysaan?" Xamaas taas waxa ay u aragtay ayaa layidhi in dowladda Maraykanka ay ku garab taagan tahayba Israel xasuuqa iyo gumaadka lagu hayo shacabka rayidka ee ku nool magaaladaasi Gaza ee dhulka reer Falastiin. Hadda dowladda Maraykanka waxa ay qorsheynaysaa in qiimo amaba hub qiimihiisu uu ku kacayo 6.4 doolar, waa bilyan oo doolarka Maraykanka ah, in Israel laga iibiyo. Tani waxa ay muujinaysaa ayaa layidhi in ay dowladda Maraykanka ay si aada ay u hubeynayso Israel si ay usii wado xasuuqa ay ku hayso shacabka reer Gaza ee dhulka reer Falastiin. Daawada, aragtidaada xasuuqa loo geystay shacabka reer Falastiin iyo sidoo kale dhibaatada Israel ay ku hayso magaalada Gaza iyo jabkan hadda soo gaaray ciidamada Israel, qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa nagula wadaagi doontaa. Markan waxaynu eegi doonaa wadamo badan oo Yurub ah sida Portugal iyo sidoo kale Faransiiska ayaa durbo waxa ay ku dhawaaqeen in dhammaadka bishan ay aqoonsan doonaan dowlad madax bannaan oo ay yeesheen shacabka reer Falastiin. Taa waxaa kasoo horjeeda wadamo dhowr ah oo ay ka mid tahay dowladda Maraykanka. Sidoo kale waxaa jirta dowladda Spain iyo dowlado kale oo Yurub ah sida Norway oo iyagu doonaya in dowlad madax bannaana, iyada oo lagu xumeynayo Israel, in la aqoonsado in Falastiiniyiintu dowlad madax bannaan ay heleen, xubin muhiimna ka ah Qaramada Midoobay. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, waxaynu eegi doonaa dhinaca iyo dalka Bakistan iyo sidoo kale heshiiskii ay wada galeen dowladda Sacuudi Carabiya. Kadib raadeerka amaba isha tooshka waxa uu Israel ay kusii shidaysa ayaa layidhi inay ku duusho dhinacaya Bakistan. Markii hore waxaa la qorsheynayay amaba warbaahinta Israel ay soo bandhigayeen cidda xigta haddii Qatar ay Israel ay weerartay inay tahay dowladda Turkiga, balse Turkiga oo si adaga hadallada kasoo yeeraya Israel uga jawaab celinayay, hadda tooshkii waa ay ka leexiyeen, waxaana kusii jeediyeen dhinacaya Bakistan. Bakistan oo la og yahay wadamada Islaamiga kuwoodii ugu quwadaha weyn inay ku jirto oo ay haysato hubka nuclearka. Waxay dowladda Bakistan heshiis heer difaac ay la gashay dowladda Sacuudi Carabiya. Israel waxayse qorsheynaysaa ayaa la leeyahay inay ku duusho waddankani Bakistan. La arki doone waxyaabaha kasoo kordha hanjabaada Israel iyo sidoo kale sida dowladda Bakistan ay uga warceliso. Daawadayaal, waxaan halkaasaan doonaya inaan kusoo gabagabeeyo warbixino wixii xilligani ka taagnaa caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Wixii aragti, fikiri, araa iyo talooyinba qaybta hoose ee faalada ee barteena YouTube Xasan Aweys ayaad noogu dhaafi doontaa. Haddii aad nagu cusub tahay oo hadda aad nagu soo biirtay, fadlan subscribe saaro pagekeena iyo sidoo kale YouTube-keeniiba, sidoo kale furo gambaleelka si aad u hesho xogaha iyo warbixinada aynu halkani ka baahino. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.